Suldaan Nadiif Seed Jibriil iyo qaar ka mida odayaasha deegaanka Galooley ayaa ummadda islaamka ka codsaday inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajid deegaankaasi laga dhisayey oo qabiyoobay. Waxaana ay sidoo kale odayaashani u mahadnaqeen ciddii hore uga qayb qaadatay dhismaha masaajidkaasi.
Dadkii khayraadka ku darsadee faraha badnaa ee hadday tahay Aadan Siiro, hadday tahay culammada tale, cid kastoo wax ku darsatay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Masaajidkuna maanta waa qabyo, masaajidka qurxintiibaa dhiman, sadxadiibaa dhiman. Waxaa jira nin aanu maalin masaajid udu tadnay, nintaasu waa nin weynoo culummo ah, waanu u tadnay, waxaan tu nidhi waar adeer masaajidkaa qabyadaanu dhisina, haltuu imika mariyaanu tusnay. Guddidii wayna siisay masaajidka, tuulli wayna siiyeen, khayraadka waanu idin siinaa bay yidhaaheen. Suldaan tu abshira, hal ninoo duddoomiyihii baanada maqan, duddoomiyaha ayaanu caawa ayaanu taana nafta dhamayna aroorta soo diyaar garooba. Haltii nina duddoomiyaha ayaa masaajidkiis hortaaday, wuxuu yidhi idin siin mayno masaajidkaa, idin siin mayno. Nintii martaanu ta tadnay dad wuxuu idu soo sheeteeyey masaajidadii tale aanu tadnay, masaajidka waa lagu codsanyahay, masaajidba ma jiro. Caalamtuna arto shiikhaasu shiikh Ilaahay u jeeday inuusan ahayn oo khaldan yahay oo bayd Ilaahay is hortaaday ayuu naceebay, yidhi waa lagu danacsanayaa, nimanba ayaa tu shaqaysanaya, masaajid ma jiro.
Masaajidkaa in allaale intii naga soo caawisay ee hantida ku soo kharash garaysay, waxaan Ilaahay u weydiinayaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu bedelo, wax khayrana in la siiyo. Iminkana waxa weeye waa naga qabyo, masaajid weyn weeye, in ay noo soo qabya diraan. Barkadii waa u qodan tahay, waa u dhan tahay.
Masaajidka wixii soo caawiyey ee dhisay waxaanu u khayr baanu ugu ducaynaynaa dembigood iyo kii waalidiintood inuu Ilaahay dhaafo. Wixii hore ee haddii Allabakuur imikana waa qabyo, wixii hore kuma dhammaan, sidii buu qabyo u yahay. Waxaanu inaga codsanaynaa codkar iyo caamo iyo culimo iyo adduun weynaha iyo wixii joogaaba masaajidka inay noo qabyo tiraan. Hanti aanu ku qabyo tiranno oo meelaha noo joogaa ma jiro.
Kii hore u soo caawiyey iyo kii dib u soo caawiyeyba miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu daro, miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu u saaro ayaa Ilaahay uga baryaynaa.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay, hantiday ka qayb qaadatay, xagga Ilahay bay u jirtaa. Ilahay horta meesha kasoo wax roon hagu bedelo. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa dadka khayraadka jecel, Ilaahay hortiisa inay wax baxsadaan jecel, inay wixii horena Ilaahay xasanaadkooda ha siiyo, wixii dambena inay noo dhisaan, nagala qayb qaataan, kuwa hore aan ka qayb qaadana inay ka qayb qaataan.
Masaajidkii waxa weeye maasha Allah meel wacan buu marayaa. Waxa weeye iska daba ka raacin buu u baahan yahay. Meel kastoo maanta masaajidkii la eego waxa weeye qabyaa ku jirta. Qabyo markay tahayna insha Allah in la dhammaystiro aad nala aragtaan baanu doonaynaa. Wixii aanu idinka soo qaadnay, aanu ka soo qaadnay gobolladaas Laascaanood, Hargeysa, Burco, waxa weeye ajarka miisaadka idiin saaran yihiin wixii aad baxsateen waad aragtaan. Qabyo tirkoodiina insha Allah waanu idinka fadhinaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.